Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Bacdo ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, mas-uuliyiin, xildhibaano, waxgarad iyo hay-adaha la shaqeeya, xubno ka socday xisbiga Kulmiye iyo haweenka ururka Now iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Waxaana madashan lagu soo dhoweynayay agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay madaxda waaxyaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka warramay adeegyada kala duwan ee wasaaraddu u hayso bulshada iyo kaalinta ay ku leedahay arrimaha qoyska iyo bulshada iyo carruurtaba. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uulkan cusub oo madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, halkaasna ay kasii wadayaan wada shaqayntii fiicneed ee la lahaayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha samafalka Aamine Maxamuud Diiriye, Marwo Shukri Xariir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Marwo Canab Cumar Ileeye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Samsam Maxamed Cige iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Axmed Carwo, iyo xildhibaan Cabdilaahi Caasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Somaliland oo dhammaantoodba sheegay islamarkaasina ka warramay taariikhda firfircoonida ah ee agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kaalinta muhiimka ah ee horumarineed ee ka qaadatay bulshada gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwo Khadra Xaaji Geydh, ayaa sheegtay inay madaxweynaha Somaliland uga mahad celinayso maadaama ay heshay mataanteedii, madaxweynuhuna uu magacaabay marwadii labaad ee agaasimo guud ka noqota wasaaradaha dalka.
Hadalka badin maayo, laakiin marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu helay gabadhii hela. Waa farxad ii gaara. Waayo keli baan ku ahaa. Waxaan isagana hambalyo iyo bogaadan u diraya aan la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan odhan karo xilal aada u badan ayuu dumarka muddadii uu xilka hayay u magacaabay, ku yimid rabitaanadiisa qaarkood. Waxaan odhan karaa dumarku waxay saameyn ku yeesheen ilaa golihii guurtida intuu Axmed Siilaanyo joogay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, warshadaha, cadaaladda iyo ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, islamarkaasina ay sii sagootinayaan agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Dumar unbaa ka dambeeya. Carabta waxay ku maahmaahdaa: waraa kulli rajulin cadiim imra'a, waraa kulli rajulin cadiim imra'a. Qof kastoo, nin kastoo qiimo leh oo weyn, ilaah baa weyne, waxaa ka dambaysa ruux dumara ka dambaysa.
Waxaynu maanta soo dhowaynaynaa dhammaanteenba Marwe Sahra, aynu ku soo dhoweynayno agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaynu sii sagootiyeynaa oon dhowaan xil wareejintiisa ka qayb geli doonaa egas agaasimo guud Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii gini guude hore. Labaduba waa dad u soo halgamay, hadday xisbiga tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Marka labadaba waan u mahad celinaynaa.
Annaga waxaa noo sharafa in aan maanta haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynihii u magacaabay xilalkii ay tabayeen ay ka markhaati tahay siday u yimaadeen inay uga mahadnaqeen madaxweynaha. Haweenku sidoodaba waxay dheer yihiin ragga intii rasuulka sheegay saddex alayhi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan, oo ka warramay muddadii uu joogo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan culayska saarnay arrimaha carruurta oo ahaa inaan wax ka qabanno dib habaynta xarunta, xeerka carruurta, caawimada derbijiifka iyo kor u qaadista iyo wacyigelinta arrimaha carruurta, taasoo annagaasina kugu dardaarayo xarunta carruurta daryeelkooda iyo waxqabadkooda oo ta ugu muhiimsana. Waxa aan mataqaanaa aanu qabanay xagga arrimaha haweenka, aanu qabanay kulamo badan oo lagaga hadlayo arrimaha tacadiga haweenka, wanaajinta xidhiirka hay'adaha dowladda. Waxaanu ka shaqaynay shaqa abuurka in kor loo qaado.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay islamarkaasina soo dhoweynayso xilkan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxa ay sheegtay in ay wax weyn ka bedeli doonto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku saabsan dhinaca horumarinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii igmaday xilkan iina gartay inuu magacaabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Waad mahadsantahay xilka aad ii magacowdayna. Waxaan rajaynayaa sidii aad iigu magacowday in Ilaahay iigu asturo aan uga soo baxo. Mar labaad waxaan halkan u hambalyeynayaa marwada madaxweynaha oo iyadu mar walba haweenka Somaliland barbar taagan sidii ay wax u noqdaan, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada, hadday ahaan lahayd xuquuqda dumarka oo xildhibaanada iyo golaha deegaanka, iyo hadday ahaan lahayd oo iyaduna kaalin mugle ka qaadatay magacaabistayda. Waxaan leeyahay marwoy, jasaa Allah khayr. Anigu halkan dee khudbad weyn waan imanay inaan xilka la wareego ayuun baan u imi. Balla waxaan idinku qaadaya gacantayda midig iyo taydii bidixba inaa noqotaan ubadkaygii baa tiine. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa mahadnaq.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo halkaasi ka sheegay inuu sii sagootinayo agaasimihii hore, islamarkaasina soo dhoweynayo agaasimaha cusub.
Si aynu agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana aynu u sagootino, isagoo wasaarad kale u wareegay. Sagootisku maaha uu ka baxay meesha, weli waa agaasimo guud, wuu wareegayaa. Waan muxuu ahaa inaan usii ducayno weeye, ma sagootiyeyna, waan usii ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Sahra ayaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Munaasabadda marti sharaftan sharafta leh, haweenka u badan, waayo dee agaasimaha guud baa haweena, muxuu aha xafladda aadka usoo camiray. Waxaad aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada muxuu aha usoo sharafteen agaasimaha guud ee haweenka ah ee labaad oo muxuu ahaa madinimadii. Madiga ma taqaanaan? Madigu waa qof keliya, dee waa hooyaa wada tiilo, waa garanaysaa. Madinimadii ka saaray agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, Khadra Xaaji Geyd, oo xagga dambe fadhida.
Intii waxaa halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimihii hore wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Agaasimahan cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Sahra Basbaas, ayaa waxay noqon doontaa mas-uulkii labaad oo haweena oo madaxweynaha Somaliland u magacaabo xilka agaasimo guud.